Halkan waxaan u fadhinaa aniga iyo wafdiga halkan jooga inaan u baxno, muxuu ahaa, gobolka Galgaduud oo, muxuu ahaa, dhibaato yar oo aan wax weyn ahayn ay ka dhacday degmada Balanballe. Waxaana hadda xaaladdu ay ku sugan tahay xaalad degan oo aada u fiican oo ay hadda ku dhex jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo NISA. Waxayna ka dhalatay socdaalka iyagu wuxuu ka dhashay madaxweynaha Khamiistii ayaa madaxweynaha waxaa hor yimid wafti odayaal ah iyo siyaasiyiin oo iyagu raba inay, muxuu ahaa, dhacdadaas dhacday inay warbixin ka siiyaan si wixii dhacay loo xalliyo, muxuu ahaa, wax dambana aysan u dhicin. Madaxweynuhu marka wuxuu go'aansaday in arrintaas odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ay keeneen inuu wax ka qabto oo tilaabo la qaado. Marka wafdiga halkan fadhiya ayuu, muxuu ahaa, wuxuu go'aansaday inuu u diro deegaankaas wax allaaliya wixii shaqaaqaho ka jira in si loo soo xalliyo. Marka waxa dhacay wax weyn ma ahan, wax aan la xallin karin ma ahan, wax yacnii ah in uun meesha la geeyo, muxuu ahaa, culays dowladda federaalkaahi ay leedahay in la geeyo oo dadka ay, muxuu ahaa, ku kalsoonaadaan in dowladnimada jirto, wixii dhacana meel loola aado lala aado ay yeeshaan. Waxaan u samaynaynaa Ilaahay idamkiis, muxuu ahaa, dhismo degmo, ciidan qaran oo iyagu haddii dhibaata dhacdo, maba dhici doonto Ilaahay idamkiisa, xalliya. Waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro dadka ku howlan dhacdadii dhacday inay xalliyaan, odayaasha, ugaasyada iyo odayaasha iyo ciidanka, muxuu ciidamada qalabka sida xoogga iyo NISA iyo ciddii kaloo gacan ka geysatay inaan wixii dhacay maahan wax kala dhicin.